Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, guddigii hawshaan fiican na hor keenay si deg dega oo la ammaanay. Aniguna waa la qabaa inay hawl fiican soo qabteen, waana ku ammaanaynaa sida dhaqsaha leh u shaqeeyeen. Intaas kadib, runtii sharcigan xisbiyadu sharci aada iyo aada u muhiima weeye oo maanta aynu jaangoynayno muddo badan oo aynaan dimuqraadiyad arkinin iyo xisbiyo tartamaya. Nidaamka cusub ee maanta Soomaaliya golahani u horseedayo, macallinka intii hadda burburku dhacay kadib dimuqraadiyadda lagaga dayda dalka Soomaaliya waa Somaliland. Sida hadda halkan la qorshaynayo kale ay saddex xisbi leedahay. Marka ugu horeysa haddaan Somaliland soo qaaday, waxaan tacsi u dirayaa hogaamiyihii weynaa ee Soomaaliyeed Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Oo aan jecelahay maadaama xildhibaan horena soo qaaday guddoonka laftigiisu inuu tacsidaa officially diro, aan ku dhiirigelinayo. Somaliland baa dimuqraadiyadda macallin oo ku ah. Saddex xisbi bay leedahay. Mahdi wuxuu ka mid yahay raggii waxaa xisbiyada waxna ka soo sameeyey, Doctor Cilmi halka iga fiirinayo iyo weaknesskoodii. Marka waa aragnay, maxaan ka bedeli karnaa, ka baran karnaa si aynaan habkaa ugu dhicin oo kale? Anigu waxaan ku jiray dadkii labada xisbi taageersanaa, sababtoo ah daaqad kastoo qabyaaladeed inaan furo ayaan diiday. Waxaan doonaynay dadkan inay laba u kala jabaan, qof xukunka haysta iyo qof ka soo horjeeda. Marka saddex markaan ka dhignay, waxaan furnay daaqad qabyaaladda weli wax sii kala qaybin karta Soomaalida. Yeelkeed waa qaadan, waa inaan weaknessiskii fiirinaayo daaweyna. Weaknesseska ugu waaweynay lahayd waxaa ka mid ah in qofka maalinta koowaad ku guulaystaa uu iyo qabiilkiisu ay yeelanayaan xisbiga. Waa inaan taa ka taxadirnaa. Marka sidee xisbigu u noqon karaa xisbi Soomaaliyeed oo aan qof lahayn oo aan qabiil lahayn? Siduu noqon karaa? Marka ugu horreysa waa inaan ka taxadirno dhismaha xisbiga siduu u samaysan yahay. Waxa la gaadhay inuu guddoomiyuhu qof golaha dhexaa ka saari karo. Mucaarid baa tahay, waa kaa saaray, finish, iska bax. Waa in laga taxadiraa marka taas oo aanu ka saari karin qof golaha dhexaa hadduu mucaarid ku noqdo iyo hadduu muxaafid yahay, inaanu ka saari karin. Haddii kale waa baaba'aya xisbiga. Taas horta waa qodob. Halkaa dhismaha xisbiga, foundationka xisbiga in la adkeeyo iyo sida uu dimuqratically isagu dhexdiisa. Soomaalidu waxay fiirisaa dimuqraadiyadda bannaanka, hortaa waa iska garanaynaa, waa is-challenge garaynaynaa, laakiin hoosta xisbiga waa in la dhisaa dimuqraadiyaddiisa. Qodob aada muhiim oo waa excellence. Midda labaad, goor imisuu jirayaa Somaliland? Hadda 10 sanuu jiraa, laba taa. Anigu waxaan qabaa shantii sanaba mar inay baaba'aan oo urur laga soo bilaabo, shantii sanaba mar, sida Kenya oo kale. Anigu coalitionka aan ka tirsana, xisbigaan ka tirsan, haddaan ku qanci waayo, waa inaan samayn karo marka doorashadu soo dhowaatee la fasaxo, waa inaan samayn karo coalition kale. Haddii kale maanta o dhan kaasaan 10 sano addoon u ahaanaya. Okay, ma la yeelaayo ya. Marka in la sameeyo shantii sanaba mar baa dowladihii hoose lasoo bilaabaya, lagu soo tartamayaa, saddexdii xisbina soo baxaayo. Waa Kenya, sida Kenya isticmaasho. Ugu dambayntii, in la ilaaliyo qofkii xildhibaan ahee xisbi gala hadduu ka baxo inuu dhuminayo doorashada oo uu ku noqonayo degaankii lagu noqonayo oo lasoo dooranayo hadduu xisbiga ka baxo. Haddii kale deganaanshaha xisbiga ayaan jiraynin. Meelaha Soomaalidu wiigga ku tahay waayo opportunist yaa weyn la diidaa oo la dhaho haddaad xisbigaa ku soo baxdo kaarkiisa haysato, haddaad ka tegayso waxa weeye waa bannaanya boosku, waa lasoo tartamaya. Marka anigu meelahaas aan ka fiirino Somaliland xisbiyadii ay dhistay maxay weakness lahaayeen, maxay faa'iido lahaayeen. Halka aan ka fiirino oo aan ku dadaalno foundationka xisbiga iyo xisbigu siduu u jirayo inaan maskax badan gelino. Marka shuruudaha xisbiga lagu diiwaan gelinayo inay qodobadaasi ku jiraan. Aad baa umahadsantahay.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.